Allaha weyne ciziga iyo sharafta iyo quwaddaa nii baryey, sharkaa dareentay xanuunkiisa xin iyo xasadiyo hublada dabaylaha. Subxaana rabbika jamcow رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga dareemayay colaad u dhexaysa ciidamo ku wada sugan gudaha magaalada islamarkaana ka kala tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka magaalada Boosaaso, iyagoo intooda badan xusay inaan la mahadin colaad sokeeye islamarkaana ay nabadda ku wanaagsan tahay magaalada Ceerigaabo. Bulshada walaalaha ah ee wada degan magaaladaasna laga doonayo inay nabadda ka shaqeeyaan islamarkaana dhibaato kasta oo dhacda ay saamayn doonto labada dhinac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta Ceergaabo waa aad iyo aad baan uga xumahay. Dad Soomaaliyeed baa islaynaya, dhiig Soomaaliyeed baa ku daadanaya, wax bilaa macnaa baa la isku laynayaa. Arrintaasi arrin loo baahan yahay ma ahan. Dadka Ceergaabadooda dega oo walaalaha ah waa in ay wixii ka dhexeeya ay xalistaan. Arrintan laba lagu soo dabaalaa, dhiig dambe aanu daadan, walaalnimadu shaqaysaa, islaamnimadu shaqaysaa, loomana baahna maanta dagaal. Dagaal waa in lagu quusqaataa dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo kunkanna ay ku dhimatay oo caawa alla waxay nooga dhimatay aan la garanayn.
Ceergaabo waxaa ka soo baxaya dhiilo xun baa ka soo baxaysa. Labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed weeye, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa dad Soomaaliyeed. Anugu Jaamac ahaan kuma faraxsanay dagaalka ka socda Ceergaabo, waxaana ugu faraxsanay labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigiis. Marka inta Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo, inay odayaashu kacaaniin, inay culimmadu kacaaniin, in wixii waxgarada intii kacaaniin, oo adduunkan waa laga tegaya, qof walba waxaa sugaya qabri baa sugaya. Waxa weeye waa la wada dhimanayaa. Aabbayaashay baa dhintay, ehelka iyagii, dadkii kulli waxaana dhiman oo ummad Soomaaliyeed ma jiro. Dhammaan dadkii ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin dad baa la wadaa. Marka waxaan leeyahay awalba odayaashii Ceerigaabo oo labada dhinacba intaas ma garanaysaa awalba dabka demin jiray oo colaadda demin jiray, iyagana waxaan leenahay ha u kaceen, ha la demiyo. Meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay joogaaniin waxaa la rabaa in meeshaa la tago, in la joojiyo colaadda. Colaaddu faa'iido ma laha, colaaddu barakac bay leedahay.
Dadka Ceerigaabo degan hal baan odhanayaa, dowladda Somalilandna hal baan odhanaya, dowladda Puntlandna hal baan odhanaya. Dadka Ceerigaabo degan waxaan leeyahay in nabadda laga shaqeeyo ay ku fiican tahay. Nina meel ma goosan karo. Maanta waa arkaysa ilaa 91-dii dadku waa dagaalamayey, reer hal tuulo laga qaaday ama hal guri laga qaadayna ma jiro. Waxaan kula talinayaa dadka walaalaha ah oo isu abtiga ah oo xididka ah oo isu seediyaasha ah oo wax walba isu ah inay nabadda ka shaqeeyaan. Reer Ceerigaabood dan iyaga ugu jidhaa, nin kaloo meel kale ka soo duulay dani kuma jidho. Inay iska celiyaan wixii khalkhal ku wada, inay wadajirkoodii iyo noloshoodii ay intaa ku noolaayeen dhowr iyo 30-ka sano inay soo celiyaan baanu anigu ku talinayaa.
Ceerigaabo maxaan sheegay arrinta ka taagan waxay u taallaa maamulka SSC Khaatumo iyo maxaan sheegayay dowladda halkaa ka dhisan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta xukunta. Waa maamul maxaan sheegay hana qaaday oo SSC Khaatumo oon cidina hortaagnayn. Hase ahaatee Ceerigaabo waxaa haysta ama maxaan sheegayay maatada ku xasuuqaya waxa weeye dadkan maxaan sheegayay ah nabadiidka, Soomaalidiidka, aan ogolan Soomaalinimada.
2024 waqti lasku laayo qariiradda samankaa ama dhulkaa samankaa oo lixdameeyadii gumaystuhu uu qaybna dalalkeenna Soomaaliya Kenya raaciyey, qaybna Itoobiya raaciyey, iyadoo dhul laga maqan yahay, inaan degmo ka mid ah isku layno maalin walba annagoo dhallinyarada Soomaaliya, dadka Soomaaliyada nahay, wax wanaagsan maahan, waana wax laga xumaado weeye. Dadku way wada dhasheen, waa Soomaali, waa isku jinsi, waa isku dad, waa isku dal, waa isku degaan. Mana dhacdo in lasku laayo degmo ka mid ah ama gobol ka mid ah in lasku laayo ma dhacdo. Xaqiiq qariirada samanka haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed wax yar halkaan uga sheego ama dadka Soomaaliyeed uga sheego, naguma filna, aad bay nagu yartay, biko aad bay nagu yartahay, 90% aad bay nagu yartahay. Waxaa wanaagsanaan lahayd intaan kan aan haysanno naguba yar aan isku layn lahay, midka naga maqan inaan raadsanno ba aad wanaagsanaan lahayd. Bataatan maadaama ma dhacdo, marna ma dhacdo in lasku kan lasku laayo, kan lasku qabsado, aan isku taageerno kan isku layntiisa, isku dhibtiisa ma dhacdo. Inaan ka annagaan xallisanno, kii naga maqan aan raadsanay xaq u leenahay. Dadka Ciiragaabona haddaan waxaan ugu baaqi lahaa in la joojiyo arrintaas, la xalliyo si nabadgelyo lagu xalliyo. Ciiragaabo waa meel dad Soomaaliyeed wada degan yihiin, waa meel la wada degan yahay, waa meel waddamada amniga ku caanbaxay ama degmooyinka amniga ku caanbaxay Soomaaliya ka mid ahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa, hadday heer degmo tahay, hadday heer maamul goboleed tahay, hadday heer dowladda dhexe tahayba, in arrintaa baaq laga dhiibto, la qaboojiyo, aan xiisadaas la hurin baan aad ugu baaqi lahaa.
Arrinta Ceerigaabo anu waxaa kala socdaa in mataqaanaa dee dagaal ka socday xalay ilaa iyo shalay. Marka Ceergaabo waxaan leeyahay dee nin kasta meeshiisa isagaa iska lehe, mataqaanaa rag wax islama lehe. Magaalada nin kasta qaybtiisa ha deganaado, si nabad ha loo wada deganaado. Dee waxaan leeyahay Hartiguna dhinac bay leeyihiin, Isaaquna dhinac bay leeyihiin, dhinaciina deganaan, annagu dhinacnaana deganana baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nabadna ha lagu wada deganaado.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasi waa dagaal aan meelna ku socon. Waxaan kaloo aad u sii cambaaraynayaa nimanka iska laynaya dadka. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Annagu de huwan baa naloo bixiyado, haddaannu huwan nahay Ceergaabo gacan baanu ku qabanaynaa, gacan bira baanu ku qabanaynaa. Ceergaabona waxa weeyaan laba dowladood ka talin maayaan.
Ceergaabo niman baa ku soo duulay. Awal waa la wada deganaa magaaladu, magaalo la wada degan yahay oo la wada leeyahay bay ahayd. Hadda laakiin wixii ka dambeeya la wada lahaan maaye, reerkii u roonaadabaa u haraya magaalada. Taana waxaa keenay niman qabiilaysan oo qabiil ku socda oo aar goosanaya oo lagaga reeyey Gooja Cadda iyo meelo badan oo ay xaaraan iyo xoog ku haysteen baa lagaga adkaaday. Maantana aargoosiga waxay ka bilaabeen Ceergaabo. Ceergaabana cid lagagama adka, in iyaga lagaga adkaado maahine.